Waxay ahayd dhakhtarta keliyata ee qaabilsan qaliimada iyo badbaadinta hooyooyinka iyo dhallaanka ee ka howlgeli jirtay cisbitaalka degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxay ahayd haweeneyda keliyata ee ka howlgasha cisbitaalka Badhan, taasi oo ay haween badan uga iman jireen deegaano fogfog. Muddo dheer oo ay cisbitaalkan ka shaqayn jirtay, waxay xoogga saari jirtay in heerka umul aroorka hooyadu uu noqdo mid la yareeyo. Allaha u naxariistee, Doctorayso Nadiira Cabdilaahi Aadan ayaa waxay u geeriyootay umul aroor ilmaheedii ugu horreeyey, taasi ay ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Boosaaso, sida uu warbaahinta u sheegay saygeeda Axmed Maxamed Maxamuud. Halbowle ayay u ahayd waaxda hooyada iyo dhallaanka, danyarta iyo dadka la shaqeeyaba. Waxay ahayd qof naxariis badan, ayuu si dareen le u yidhi Axmed Jibriil oo ah maamulaha cisbitaalka Badhan. Waxay dhaaftay muddo maalmo ah xilligii ay dhali lahayd, waxaana loo diyaariyey qalliin inay gasho. Cisbitaalka ay ku jirtay ee magaalada Boosaaso waxaa qabtay nabar, kooba ayay gashay, kadibna waa ay geeriyootay. Waxaa la isku dayey in la badbaadiyo ilmaha, laakiin iyaduna ma ayse suuro gelin oo labadoodiiba way geeriyoodeen, ayuu yidhi sayiga Doctorayso Nadiira. Geerida dhakhtaradan oo ah 34 jir ayaa gelgishay magaalada iyo deegaanada ka tirsan degmada Badhan, maadaama ay ahayd dhakhtaradda haweenka ee ka howlgeli jirtay cisbitaalkan. Muddo dheer oo ay ka shaqayn jirtay cisbitaalkan, waxay xoogga si gaara u saari jirtay heerka umulraaca hooyada inuu noqdo mid la yareeyo, iyada oo si gaar ah u ahayd dhakhtarad fulisa qaliimada hooyooyinka aan sida caadiga u dhalin ee u baahda in la qalo. Doctoraysa Nadiira waxay muddo bil ah ka hor fulisay qaliin lagu sameeyey hooyo danyar ah oo lagu qalay saddex ilmood oo mataan ah, kaasi oo sida dhakhaatiirta cisbitaalku sheegeen si gaar ay u damaanad qaaday daryeelka caafimaadkeeda. Maamulaha cisbitaalka Badhan Axmed Jibriil Cali waxa uu Doctor Nadiire ku tilmaamay tir adag oo ka baxay cisbitaalka Badhan iyo bahda caafimaadka, oo aysan garanayn sida ay u buuxin doonaan kaalinta ay bannaysay. Allaha u naxariistee Doctor Nadiira Cabdilaahi Aadan Kasakow inay ahayd dhakhtaradda keliyata ee qaybta haweenka ee ka shaqaysa cisbitaalka Badhan, haddana waxay ahayd gabadh noloshu bilow u tahay. Waxay aroos galeen iyada iyo saygeedu dhammaadkii sanadkii 2022-kii, waxaanay ku umul aroortay ilmaheedii ugu horreeyey. Saygeeda ayaa sheegay isagoo si dareen la uga hadlaya geerida ku timid xaaskiisa: "Waxaan sugayay inaan qabtay ilmahayga curad ee ugu horreeyey, laakiin dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen in ilmahaygii iyo hooyadiiba ay geeriyoodeen." Waxa uu sheegay inuu weli la qiiroonayo in maalmo ka hor geerida ay xaaskiisu u sheegtay inuu usoo gada ilmaha yar ee la rajaynayo inuu kusoo biiro dharkii. Waa u soo gaday, laakiin qadarta Rabbi ayaa timid.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.